Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafa Maxamuud Cali oo maanta la hadlay telefishinka Horn Cable waxa uu ka xog waramay qorshayaasha ay xukuumad ahaan u dejiyeen si looga hortago cudurka coronavirus inuu ku dhaco maxaabiista ku jira xabsiyada Somaliland.
Ugu horeyn horta waa mahad celinaya Horn Cable TV iyo wariye sare Xasan Galaydh. Waa mahadsantihiin baan leeyahay shaqada aad qaranka u haysaan. Waa runtaa Xasanow, xanuunka coronavirus waa masiibo adduunka kusoo biirtay, dhibaato badan buuna adduunka ku hayaa. Xukuumad ahaana arrintaa aad baan ugu diyaar garownay xukuumadda Somaliland. Waad og tahay oo madaxweynuhu wuxuu sameeyey guddi qaran oo heer sare ah. Guddidaasuna aad bay ilaa iyo hadda u shaqaynaysaa, ilaa markii la magacaabay may fadhiisan ama cudurkaa la sheegay. Wasaarad cadaalad ahaan jeelasha Somalilandna waa runtaa, jeelashu way ka nugul yihiin dadka kale, waayo waa dad badan oo meel ku wada xidhan. Hadduu hal qof ku dhaco waxay la mid tahay inuu maxaabiistii oo dhan uu ku wada dhacay. Arrintaa qorshe la'aan kama lihin, qorshe weyn baanu u samaynay, wacyigelin fara badan baanu maxaabiistii horta u samaynay. Waxaanu u geynay qalabkii faraxalka, nadaafadaha, cudurka wacyigelintiisii, inay kala durkaan. Waxaanu kaloo mamnuucnay in gudaha loo galo maxaabiista, oo cid kastoo eheloo soo booqanaysa iyo askarta dibadduba maxaabiista gudaha uma geli karaan, si ay uga nabadgalaan wixii kaga iman lahaa dibadda. Qorshe weyn baanu wadnaa oo iyaduna madaxweynahu nagu hogaaminayo insha Allah, oo aanu maxaabiista haddii ay bal cudurkaasuba uu dalka yimaado aanu ku kala dhimi doono, oo insha Allah madaxweynuhu hormuudka yahay, oo wixii aanu markaa loo arko de inaanay xaaladdu arrintoodu serious ahayn amba dembiye culus oo crime ah aanay ku jirin in dib loo eego, ama wixii cusub ee iminka saldhigyada laga keenayo ee jeelasha dib loo keenayana aanu yaraynay. Marka waxaanu kaloo tallaabadaanu qaadnay ka mid ah in 3 bilood jeel walba oo dalka ka mid ah raashinkiisii lasii dhigay iyo qalabkiisii nadaafadda, wacyigelinta aanu u samaynay, boodharkii aanu ku dhajinnay, kala fudayntiina iyo sii dayntoodiina madaxweynuhu uu arrintaa wado oo ku mashquulsan yahay. Insha Allahu dhowaanna uu ka soo saari doono go'aan fiican oo dadkaba iyo dalkaba anfaca. Marka ka hortag weyn baanu u samaynay. Guud ahaana waxaan leenahay Ilaahay haynaga badbaadiyo xanuunka, waa xanuun xun, Ilaahay nooma keeno. Marka diyaargarow weyn ayaanu xagga jeelasha kaga jiraa xukuumad ahaan, qeybta jeelasha Somaliland iyo guud ahaanba.
Marka tusaale ahaan hadalkaaga waxa laga dhalansanaya inaad dooneysaan dadka aan dembiyada culus u xukunay inay xabsiyada ku jiraa haddii la cafiyi doono la sii dayn doono.
Of course saasay tegaysaa hadduu xanuunku dalka soo galo oo bilowdo. Inkastoo hawshaas hawl madaxweynaha u taalay tahay oo madaxweynaha qaranka keligii uu leeyahay cafinta maxaabiista, laakiin madaxweynuhu hawshaa wuu ku hawl jiraa. Insha Allahu haddii ay dalka xanuunkaasi soo galana way imanaysaa arrintaad sheegaysaa insha Allah, siduu madaxweynuhu noo sheegay.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.